Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni ciyaaraha oo aynu kula fakuri doono Champions League oo caawa la ciyaarayo, ciyaaraha adagna ay jiraan. Sidoo kale wararka xanta ah, wararka suuqa kala iibsiga, ciyaartooydii wareegtay iyo kuwa xanta warku sheegayaan. Haddaba wararkan ciyaaraha waxa ugu door karoon ee aynu ku bilaabi doonaa waa kooxda Barcelona. Ciyaartooyda Barcelona ugu horreeyay Gavi iyo macalinka Hansi Flick ayaa aada u qabsaday sababaha loo eriyay ciyaartooyinka reer da'da ee Dro Fernandez. Dro waa ciyaartooy yar oo dhexda ka ciyaari jiray, aada u fiicnaa, talent ah, kana soo baxay akaademiyadda Barcelona. Haddaba ciyaartooygan yar ayaa kooxaha intooda badan isku haystay, laakiin ciyaartooyga yar waxa uu doortay ee talentka ah inuu kooxda PSG wareego. Haddaba wareegitaankii uu kooxda PSG u wareegay waxa aada uga cadhooday ciyaartooyda ay ka mid yihiin Gavi, Pedri iyo ciyaartooy kale oo Barcelona ka mid ah, kuwaasoo ay macalinka kooxda ku yidhaahdeen: "Sababta aad kooxda uga fasaxday maxay tahay?" Macalinku wuxuu u sheegay in ciyaartooygani uu isagu go'aansaday in uu kooxda ka tago. Haddaba ciyaartooyga yarbaa wararku waxa ay sheegayaan in uu ka waayey wax position ah, sababtoo ciyaartooygan wuxuu ka ciyaaraa dhexda hore ama attack midfield meel halka la dhahdo, ama baalahaba uu ka ciyaaraa weerarkaba. Inkastoo ciyaartooygan uu position ka waayey, waxa uu door biday PSG. Haddaba ciyaartooygan yar ee PSG tegay position ma ka heli doonaa kooxda Paris Saint Germain oo ay joogaan Kvaratskhelia, Doue, Barcola, Dembele? Ciyaartooy aada u fiican baa jooga. Ciyaartooyga yar position ma ka helaya isagoo koox weyn oo doortay? Sidoo kale wararka ciyaaraha ugu doorka roon 24kii saacadood ee laisla dhex marayay waxay ahayd ciyaartooyga Cole Palmer oo yidhi: "Anigu waxa aan ku riyoon jiray kooxdeedii yaraantii aan taageeri jiray, Manchester United ayaan doonaya." Waa sida wararku sheegayaane. Haddaba macalinka kooxda cusub ee Liam ayaa waxa uu sheegay in ciyaartooygan uu ku faraxsan yahay kooxda Chelsea oo aanu meel kale u socon, kana mid yahay squadka caawa ka qaybgelaya ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda Napoli. Ciyaartooyga Cole Palmer ayaa yaraantiisii waxa uu taageeri jiray kooxda Manchester United oo ku jirta form aada u fiican, iyadoo labadii kooxood ee u tartamayay sanadkan Premier League uguna sarreeyey labadiiba ay ku durdurisay. Haddaba sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kale jira in caawa la ciyaarayo. Wararkeena kale ciyaaraha caawa la ciyaarayo oo weliba waxaa la ciyaaraya ciyaarihii playoffska oo ay ciyaaro badan jiraan. Naadiyaashii wada ciyaar Champions League caawa waxay wada ciyaarayaan saacadda 11-ka, iyadoo hal sideed laga rabo in sideed naadi ay soo baxdo, inta kalena ay isreebreeb soo gasho. Sidoo kale wararka ciyaaraha ee xagga suuqa kala iibsiga, ciyaartooyga Julian Alvarez oo Atletico Madrid jooga ayaa waxa ay wararku sheegayaan inaanu aada ugu faraxsaneyn kooxda uu kooxdana inuu koob la qaado, laakiin kooxdu sidii uu doonaya aanay noqon. Joan Laporta, guddoomiyaha kooxda Barcelona ama madaxweynaha kooxda Barcelona, ayaa ciyaartooygan aada u doonaya, aada ugu riyoonaya, haddana mana hayo kharashku kusoo iibsado, sababtoo ah ciyaartooydii ugu dambeeyay soo iibsaday ee Cancelo iyo Rashford amaahu kusoo qaatay. Barcelona iyadii baa dala dhacaysa, garoonkeedii wuu dareeray oo waa roob, waa markii labaad ee intuu roobdo oo garoonkii uu soo darooriyo oo roob kasoo dhex baxo. Dhowr bilood ka hor waynu ogeyn intuu garoonku roob soo galay uu darooriyey. Isla ciyaartii ugu dambeysay ee Real Oviedo la ciyaarayeen isla garoonkii Barcelona sidii oo kale ayaa ku dhacday. Haddaba waxa caqabada ugu weyn la saaraya shirkadihii loo xil saaray garoonkan hagaajintiisa, iyadoo ay garoonkan ku baxday bilyanaad bilyanaad ku baxeen, ayaa haddana garoonkii sidii laga filayay aanu ahayn, iyadoo saqafkii sare garoonku aanu dhamaystirnayn, inta badanna garoonku aanu dhamaystirnayn, ayaa waxa ay samaysay in ay kooxdii Barcelona garoonkii ay ku ciyaarto, taasoo keentay in garoonkii isagoon dhamaystirnayn uu daroorin keeno. Sidoo kale kooxdii Atalanta Bergamo ayaa waqti ina yaroo iska wa tiktokerada ah oo Ingiriis ah ayaa waxa uu sameeyey inta uu garoonkii halkii albaabka ay ka galaan basasku ka galaan, baska naadigu ka galo ee ay dadka shakhsiyaadka VIP ga ama ciyaartoyda ama madaxda ah ama maamulka kooxda ah ay ka galaan, meeshu ay leedahay wax lagu furo, ayaa ciyaartoyga yaraa wuxuu arkay un magaca number iyo magaca iyo xil iyo magaca kooxda iyo waqtigii la aasaasay, iyadoo 1907dii kooxda la aasaasay.
Waa uu ku eegay oo magacii wuxuu bal numberkan ku eeg, 1907dii koodhkan ku eeg. Koodhkii buu ku eegay, albaabkii baa isfuray. Shaqsigana gudihii buu iska sii galay, garoonkii buu sawirtay, garoonkii buu soo eegay. Wuu bal inaga weliba wuxuu ku yidhi, wuxuu ahaa maamulkii kooxda, waar passwordka meesha iska adkeeya, wax passwordka jilicsan eed geliseen. Halkaasoo taageerayaasha kooxda Atalanta Bergamo ay aada uga cadhoodeen. Sidoo kale laacibka Yildiz ee kooxda Juve u ciyaara ayaa waxaa isku haysta kooxo badan oo Chelsea ka mid tahay, oo Barcelona ka mid tahay, oo Real Madrid ka mid tahay, oo Liverpool. Laakiin waxaa aadka imika u doonaya ciyaartooyga ayaa waa kooxda Real Madrid iyo kooxda Liverpool. Saaxiibayaal, iyadoo caawa ciyaaro adag jiraan, kooxihii oo dhanna ay caawada ciyaarayaan, ciyaartiibaad is leedahay waa ciyaarta ugu adag? Kumanka nagula soo wadaag ciyaarta is leedahay waa ciyaarta iyo natiijooyinka ciyaaruhu waxay ku dhammaan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.